Waxa uu orgigu qaadi karo ee aanu awrku qaadi karin. Waxa uu orgigu aan dhalin af Soomaali maxaa lagu yidhaahdaa?
Laxda aan dhalin.
Laxda aan gabaygii odhan jiray: "Allow yaa darwiishkii fariin dabacsan gaadhsiiye, allow yaa dalkaagii yidhaa dowladnimo qaado, allow yaa duleedada Taleex uga damaashaada." Abwaankii diriyey ayaa lagaa doonaya. Asxaabigii keliya ahaa ee dagaalkii Beder faraska watay kumuu ahaa? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii xiisaha badnaa ee su-aalaha Saab TV. Su-aasha ugu horeysa ee aan ku weydiinaya waxa ay tahay: laxda aan dhalin maxaa la yidhaahdaa?
Waxaanan dhalinba waa waxaa ma aqaano, walaala.
Waxaad sheegi doontaa asxaabigii keliya ahaa ee dagaalkii Beder ee faraska watay kumuu ahaa?
Saxaabigii
keliya.
Ma garanaya su'aasha.
Ma garanaysa? Waan ku bedelaa. Tuulada Weerato gobolkee ayay ka tirsan tahay gobolada Somaliland?
Tuulada
Weerato.
Marojeex.
Gobolka Maroodijeex. Waad maqashay mise waad ku nasiibisay?
Waan maqlay ma.
Waad u malaynaysaa? Aad mahadsanta. Magacaaga ku bilow.
Isxaaq Cabdiseen.
Saxaaq. Saxaaq, waxaad sheegi doontaa waxa uu orgigu qaadi karo ee aanu awrku qaadi karin.
Waxba koli.
Waxaan ku idhi, waxa uu awrku orgigu uu qaadi karo ee uuna awrku qaadi karin waa maxay?
Dedaas wiigi weyntay sidaan ku nasiibay, laakiin ma awrku qaadi kara mise geelu qaadi karaa?
May, geelu ma qaadi karo, adhiguna wuu qaadi karaa haddaan si kale kuu yidhaahdo. Marka waxaasi waa maxay?
Ma garanaya wallahi.
Aad baad umahadsantay. Hal su-aal ayaan insha Allahu tacaala ku weydiin doonaa. Su-aashaasi waxay ku odhanaysaa: gabaygii ahaa "Allow yaa darwiishkii fariin damacsan gaadhsiiya, allow yaa dalkaagii yidhahaa dowladnimo qaaday", gabaygaa waxaa la sameeyey sanadii 1960-kii, 26-kii Juun, markii habeennimadii laga saaray beerta xorriyadda calanka, maalinnimadii baa la sameeyey 26-kii Juun. Waay, gabaygaa abwaankii ayaa sameeyey?
Gabaygaasi wallaahi saama sii garanaya, igu adag yahay su-aasha yar bedel.
Su-aasha garan maysa. Abwaankaaga mahadcelinaya, shukran baan. Laxda aan dhalin af Soomaali maxaa lagu yidhaha?
Garan maayo taa.
Taa garan maysa. Galab wanaagsan ayaan ku leeyahay walaalo, aad iyo aad baan kusoo dhaweynayaa. Marka hore magacaaga ku bilow, kuna soo dhowo barnaamijka su-aalaha Saab TV.
Waan dhowey walaal, magacayga Itisaan Khaliifa la yidhaahdaa.
Itisaanay, waxaad sheegi doontaa su-aal fudud baan insha Allah ku weydiin doonaa oo dhaqana. Waxaad sheegi doontaa laxda aan dhalin af Soomaali maxaa lagu yidhaahdaa?
Laxda aan dhalin ma garanayo.
Aad baan kaaga mahad celinaya. Barnaamijka su-aalaha Saab TV ma daawataa? Hadday daawatid walaalo, sida ayay kula muuqdaan?
Si qurux badan bay ila muuqdaan oo aad iyo aad u qurux badan. Waxaad soo gudbiseen barnaamijkaas oo aad u qabataan.
Aad baan kaaga mahad celinaya mar labaad walaalkayow. Su-aalaha ayaynu gudageli doonaa insha Allahu tacaala. Suldaankii ugu dambeeyey ee Cismaaniyiintu kumuu ahaa? Magaciisa aad inoo sheegaysa.
Ma garanayo walaal su-aasha.
Waxa uu walaalo awrku una qaadi karin oo orgigu qaadi karo tulo waa maxay?
Waxaanu awrku qaadi karin ee orgigu qaadi karo. Su-aashaana ma garanayo walaal.
Laxda aan dhalinna maxaa af Soomaali lagu yidhaahdaa?
Laxda aan dhalin tabis baa lagu dhahaa.
Tabis baa lagu yidhahdaa. Waa hagaag daawadayaal, laxda aan dhalinna waxaa gartay walaalkeen. Af Soomaali waxaa lagu yidhaahdaa laxdaasi way tabisay, tabis baa la yidhaa. Aad baan uga mahad celinayaa walaalkay, shukran baan ku leeyahay.
Ay, adigaa mudan.
Asalaamu calaykum baan walaal ku leeyahay, galab wanaagsan, kusoo dhawow barnaamijka su-aalaha Saab TV. Marka hore magacaaga ayaad inoo sheegaysaa, soo dhawow walaal.
Calaykum salaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Bakar Cabdirasaaq oona ku dhoway barnaamijka.
Walaalkayow, su-aalahan waa su-aalo diiniya, dhaqana iyo weliba taariikha. Waayahay, tuulada Weerato gobolkee ayay ka tirsan tahay gobolada Somaliland?
Tuulada hee?
Weerato.
Xagga malaha galbeedka wey, Boorame malaha. Ah.
Aan tu kale kuu raaciya insha Allahu tacaala. Waxaad sheegi doontaa boqorkii ugu dambeeyey ee dalka Masar xukumi jiray magaciisa inoo sheeg, amba xilligii uu xukunkaasi dhammaaday Si kale haddaan u dhigo, xilliguu xukunkaasi dhammaaday ee afgembiga lagu sameeyey goormay ahayd?
Boqorka haddaan isku dayo, malaa Saddam Xuseen buu ahaa. Mahadsantahay. Ii beddeltaa.
Xaggan ragga uga soo durug insha Allahu tacaala. Waxa aad kala sheegi doontaa waxa uu awrku uuna qaadi karin ee uu orgigu qaadi karo, amba xooluhu ay qaadi karaan yaan adhiga ee uuna awrku ka qaadi karin, waa maxay, amba geelaba?
Orgiga haddii uu jabo wuu socon karaa, ma ogtahay, laakiin se awrka hadduu jabo ma socon karo, waa jabka.
Waa hagaag daawadayaal, waxa uu orgigu qaadi karo ee uuna awrku qaadi karin waxa weeyaan daawadayaal, orgigu markuu jabo wuu soconayaa, laakiin awrku ma kici karaanba geelu. Aad buu walaalkay u mahadsan yahay. Galab wanaagsan ayaan walaal ku leeyahay, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynayaa. Kusoo dhowow barnaamijka Su'aalaha Saab TV. Aan marka hore su-aalahan kuu sheega waa su-aala diiniya, dhaqana iyo weliba taariikha. Su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinayo, gabaygii ahaa "Allow yaa darwiishkii fariin dabacsan gaadhsiiye, allow yaa dalkaagii yidhaa dowladnimo qaado, allow yaa duleedada Taleex uga damaashaada", waxaa gabaygaa la sameeyey sanadii 1960-kii 26-kii Juun. Markaa gabayga abwaankii sameeyey ayaad inoo sheegi doonta.
Wuxuu ahaa Sayid Maxamed Cabdille Xasan, Allah u naxariis. Saasaan hadda filayaa aad hadda saasaan hadda filayaa aad kolley uma haye, islaakiin kolley saasaan filayaa.
Tuulada Weerato gobolkii ayay ka tirsan tahay gobolada Somaliland?
Weerato ma garanayo walahi degmada iyada.
Aad baan kaaga mahadcelinayaa. Abwaankuna kaa ma aha, laakiin wuxuu ahaa abwaan kale oo Soomaaliyeed oo si weyn looga yaqaano. Aad baad mahadsan tahay walaal.
Hayo walaadna sidoo kale.
Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay mid keliyaan ku weydiin doona: tuulada Weerato gobolkee ayay ka tirsan tahay gobolada Somaliland?
Weerato, magaalada Weerato ee gobolka waxay ka tirsan tahay Burco.
Gobolka Togdheer, gobolka Togdheer. Aad baad walaal u mahadsanta. Laba su-aalood baan insha Allahu tacaala ku weydiin doonaa. Su-aasha ugu horeysa waxa ay tahay, gabaygii oo odhan jiray "Allow yaa darwiishkii fariin dabacsan gaadhsiiye, allow yaa dalkaagii yidhaa dowladnimo qaado, allow yaa duleedada Taleex uga damaashaada", abwaankii diriyey ayaa lagaa doonaya. Gabaygaa waxaa la tiriyey sanadii 1960-kii 26-kii Juun.
Ina Miraan malaynaya ahaa.
Ina Mire.
Odayga Ina Mire loola jiray ay sayn jireen sayidka.
Ina Miro ma aha, laakiin waa abwaan kale. Tuulada Weerato gobolkee ayay ka tirsan tahay gobolada Soomaaliya?
Weerato ma Somaliland ma mise Soomaaliya horta?
Waa Somaliland.
Waa Somaliland soo maaha? Okay, Weerato markaa waxay ka tirsan tahay
Gobol unbaad sheegi doontaa.
Gobol ma ku nasiibinaya? Weerato waxay ka tirsan tahay markaa gobolka la yidhaahdo Taleex.
Waxaad sheegi doontaa nebigii calayhi salaam u dhashay Afrika, amba nebigii Afrika ka soo baxay ee qaaraddan Afrika kumuu ahaa?
Haddaan isku dayo, ka soo baxay Nebi Aadam, Nebi Maxamed sallallahu alayhi wasallam, ma garanayo.
Assalaamu calaykum waan ku leeyahay walaal, galab wanaagsan. Soo dhowow barnaamijka Su'aalaha Saab TV. Magacaaga marka hore ku bilow, soo dhowow baan ku leeyahay.
Waa ku dhowey walaal, magacayga waa Suhayb.
Suhaybow, tuulada Weerato gobolkii ayay ka tirsan tahay gobolada Somaliland?
Weerata miyaa tir? Awdal bay ka tirsan tahay.
Gobolka Awdal. Gabaygii ahaa "Allow yaad", gabaygan waxaa la sameeyey sanadii 1960-kii 26-kii Juun, markii Somaliland ay dowladnimada ay madax banaanida ay qaadatay ee Ingiriiska ka qaadatay. Waxaa la yidhi: "Allow yaa darwiishkii fariin dabacsan gaadhsiiye, allow yaa dadkaagii yidhaa dowladnimo qaaday, allow yaa duleedada Taleex uga damaashaada." Abwaankee baa sameeyey heesta gabayga?
Gabayga Soomaa waxaa tiriyey Ismaaciil Mire.
Ismaaciil Daawadayaal, gabaygaas waxaa sameeyey, Allaha u naxariistee, Axmed Ismaaciil Mire Qaasim ayaa gabaygaas sameeyey, waxaana la sameeyey sanadii 1960-kii 26-kii Juun.
Mire.
Su-aalaha maan kusii wada waay. Waxaad sheegi doontaa dagaalkii Beder ninkii keliya ahaa ee faraska watay kumuu ahaa?
Dagaalkii Beder miyaa? Ninkii keliya haayay baa tiri maxay?
Ninkii keliya ahaa ee faraska watay.
Waxa uu ahaa muslim buu ahaa.
Muslim buu ahaa, nin asxaabiya buu ahaa. Asxaabigaasi waa ninkii ka cabay Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam caanaha ka cabay buu ahaa. Keligii baa faras watay. Markaa ninkaa inoo sheegay.
Xamse. Ku ceshanaya.
Waayahay, su-aashaad ku ceshanaysa waay.
Cali bin Abi Talib baa watay. Tukale wayo, tukale. Tukale weydiiyo waayey.
Waxaa sheegi doontaa boqorkii ugu dambeeyey ee afgembiga lagu sameeyey dalka Masar, sanadkii afgembiga lagu sameeyey ayaad inoo sheegi doontaa.
Cabdicasiis kan miyaa haystaa imika? Boqorkaa ma garanaya.
Galab wanaagsan walaal, soo dhawow.
Waan dhawahay waa.
Magacaaga walaal?
Magacaaga Salmaan Ibraahim Xaashi.
Maxaa la yidhaha?
Salmaan.
Salmaanow, su-aalahan waa su-aalo diiniya, dhaqana iyo weliba taariikha. Waaya, su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinaya waxaa ay tahay nebigii calayhi salaam ee qaaradan Afrika ka soo baxay ee isagoo Afrikaanka ahaa kumuu ahaa?
Nebi Ciise.
Nabiyullaahi Ciise. Aad baad walaal ma tuulada Weerata gobolkii ayay ka tirsan tahay gobolada Somaliland?
Weerato waxay ka tirsan tahay gobolka Burco.
Gobolka Togdheer. Way, aad baad walaal mahadsan tahay, saa ma aha, mahadsanid. Tuulada Weerato gobolkii ayay ka tirsan tahay gobolada Somaliland?
Weerato? Wallaahi Weeratada garan maayo. Waxaan ka tirsan, waxaan u malanaya inay ka tirsan tahay Galgaduud baa u malanaya.
Galab wanaagsan ayaan walaal ku leeyahay, aad iyo aad baan kusoo dhaweynayaa marka hore barnaamijka su-aalaha Saab TV. Tuulada Weerato.
Weerato?
Haa, gobolkii ayay ka tirsan tahay gobolada Somaliland?
Sool baan ku nasiibinaya haddana, gobolka Sool.
Aad baad mahadsan tahay, gobolka Sool maaha. Assalaamu calaykum walaalo, galab wanaagsan ayaan ku leeyahay. Kusoo dhawow barnaamijka su-aalaha Saab TV. Marka hore magacaaga ku bilow.
Mustafa la yidhaahdaa. Mustafa.
Mustafa, su-aalahani waa su-aalo diin iyo dhaqana iyo weliba taariikha. Waay, su-aalaha aan kuu bilaabo marka hore, boqorkii ugu dambeeyey ee dalka Masar afgembiga lagu sameeyey, taariikhdii afgembiga lagu sameeyey noo sheeg.
Boqorku yuu ahaa?
Dee Masar buu ahaa, dalka Masar buu haystay boqorkaasi.
Soomaalida wax iga weydiiyey.
Kuwa Soomaalida. Su-aal la gartay baan kuu sheegayaa walaalo, ayaan ku weydiin doonaa. Waaye, kuu bedelay, waa la gartay, laakiin adigana waan ku weydiin doonaa. Laxda aan dhalin af Soomaali maxaa lagu yidhaha?
Waxaa la yidhahdaa tebis.
Waad mahadsan tahay, xagga dhaqanka waad ku fiican tahay. Awrku wuxuu qaadi karin oo orgigu qaadi karana waa maxay?
Kabayga kaas. Waa kabayga.
Kabayga. Kabniinka. Awrkaba soo kala kabo. Jabniinka miyuu qaadi karaa awrku amba geelu muu qaadi karaa? Markuu jabo muu soconaya?
Dee jabniin maay, kabay baa la yidhaahdaa. Kabayga iyo jabniinku waa isku mid uun.
Aad baad mahadsan tahay, labadaana waad garatay, taana mahadsan. Tuulada Weerato gobolkii ayay ka tirsan tahay gobolada Soomaaliya?
Tuulada Weerato marka waa tuulo.
Haa, waa tuulo amba deegaan.
Dee tuuladan waxaan odhan karaa waxay ka tirsan tahay Seylac. Ya.
Saylac bay ka tirsan tahay le. Bal gobol kale ku aan fursad ku siiyey.
Gobol kale?
Saylac maaha.
Weliba gobollada bariga mise gobollada galbeedka?
Galbeedka weeyaan.
Galbeedka.
Haa. Waxaa Berbere ka soo galbeedeeya. Waa hagaag daawadayaal, tuulada Weeratona waxay ka tirsan tahay gobolka Maroodi Jeex. Walaalkay ayaa gartay, aad baan ugu mahad celinayaa, shukran baan ku leeyahay. Kusoo dhawo barnaamijka su-aalaha Saab TV. Magacaaga ku bilow.
Aan kusoo dhaweeyey, magacaygu waa Maxamed Sacd.
Xamsa.
Maxamed.
Maxamed, nebigii qaaraddan Afrika ka soo baxay kumuu ahaa?
Waa Nabi Muuse calayhi salaam.
Nabiyullaahi Muuse, daawadayaal, calayhi salaam ayaa ka soo baxay qaaraddan Afrika, gaar ahaana dalka Masar. Aad baan ugu mahad celinayaa, shukran baan ku leeyahay. Galab wanaagsan ayaan ku leeyahay walaalo, aad iyo aad baan kusoo dhaweynayaa. Kusoo dhawo barnaamijka su-aalaha Saab TV. Magacaaga ku bilow.
Magacayga Mustafa Cabdi Daahir baa la yidhaha walaalo, waan kusoo dhaweey.
Mustafow, waxaad sheegi doontaa asxaabigii keliya ahaa ee dagaalkii Beder faraska watay kumuu ahaa?
Faraska?
Watay, asxaabi keliyaa watay dagaalkaas, faras buu watay. Markaa asxaabiga keliya kumuu ahaa?
Walaal, wuu iga baxsaday, waan hayay.
Boqorkii ugu dambeeyey ee dalka Masar afgembiga lagu sameeyeyna kuma ayuu ahaa? Goormaa taariikhda afgembiga lagu sameeyey, cafwan, goormay ahayd?
Wallahi markaas ay taa su'aal haa.
Aad baad mahadsan tahay, shukran baan ku leeyahay. Galab wanaagsan ayaan walaal ku leeyahay, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynayaa. Marka hore magacaaga ku bilow.
Magacaygu waa Sayid Maxamed Cabdi.
Suhaybow, Waxaa sheegi doontaa suldaankii ugu dambeeyey ee Cismaaniyiinta.
Suldaankii ugu dambeeyey.
Ee Cismaaniyiinta magaciisa.
Kaama garanayo.
Saxaabigii isagoo ugu dambeeyey, su-aalihii adkaan baa isku hadhay walaalo. Saxaabigii keliya ahaa ee watay faraska dagaalkii Beder kumuu ahaa?
Xagaa saxaabada iskuma fiicnin baana.
Xagaan iskuma fiicnidin. Way, aad baad mahadsan tahay walaal, shukran baan ku leeyahay. Saxaabigii keliya ahaa ee faraska watay dagaalkii Beder kumuu ahaa?
Abubakar.
Ya?
Abubakar.
Abu Abubakar Sidiiq.
Bakar.
Way, aad baad mahadsantahay.
Magacaygu waa Nagiib Cabdiraxmaan Kumiye.
Nagiib, way. Nagiibow, kuu ku yaalaa deegaanka Kalabaydh?
Wuxuu ku yaalaa Itoobiya.
Itoobiya, Itoobiya oo ka halkeeya?
Itoobiya, anu Itoobiya malanaya inuu ku yaalo.
Kalabaydh, Kalabaydhka Itoobiyada adigu malaynaysaa. Way, aad baa u mahadsanta. Galab wanaagsan ayaan ku leeyahay walaalo, kusoo dhowo barnaamijka Su'aalaha Saab TV. Marka hore magacaaga ku bilow, aad baan kusoo dhaweynaya.
Magacaygu waa Mubaarak Cabdi Daahir.
Mubaarig, Mubaarig, way, Mubaarigow, su-aalahan waa su-aalo diiniya, dhaqana iyo weliba taariikh. Waxaa hadhay saddex su-aalood oo adag, laakiin insha Allah waxaan rajaynayaa inaad ka gudbi doonto. Su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinaya waxa ay tahay: suldaankii ugu dambeeyey ee Cismaaniyiinta magaciisa inoo sheeg.
Yow, suldaanka Cismaaniyiinta maba garanaya kaa isaga. Suldaanka baasha noo bedel, taa naga bedel.
Tu kaloo laba saddex baa hadhay, saddexdaasi waa saddex adag. Way, Kalabaydh waa halkii, halkay ka tirsan tahay Kalabaydh?
Kalabaydh waxay ka tirsan tahay, waxa weeyaan waa degmo ka tirsan gobolka Gabiley.
Gobolka Gobolka Gabiley.
Gabiley. Haa.
Waagaag daawadayaal, Kalabaydh waxay ka tirsan tahay Gabiley. Dagaalkii Beder saxaabigii keliya ahaa ee faraska watay kumuu ahaa?
Wuxuu ahaa Khaalid ba.
Khaalid bin Waliid.
Haa, bin Waliid, haa.
Dalka Masarna walaal, dalka Masarna boqorkii ugu dambeeyey ee afgembiga lagu sameeyey goormay ahay taariikhda afgembiga lagu sameeyey?
Afartankiina ahayd baan filaya.
Sanadii 1900.
Afartankii, haa.
Aad baad mahadsan tahay walaalkayow. Afartankii ma aha, laakiin afartankii way ku dhoweyd. Ha, afartankii, ha, afartankii way ku dhoweyd, laakiin afartankii ma aha. Mahadsanid walaal, aad baad mahadsan.
Ay walaal.
Markaad magacaygu Maarfis Liiso.
Su-aasha aan ku weydiin, saddex su-aalood baa hadhay. Saddexdaas su-aalood ayaan insha Allahu tacaala haddii la garto aan dadka weydiin doonaa. Asxaabigii keliya ahaa ee dagaalkii Beder faraska watay kumuu ahaa? Asxaabigii keliya ahaa ee dagaalkii Beder faraska watay kumuu?
Sacad bin Waqaas. Sacad bin Waqaas.
Aad baad mahadsan tahay, Sacad ma aha. Mahadsanid. Asxaabigii keliya ahaa ee dagaalkii Beder faraska watay kumuu ahaa?
Ku celi su-aasha waan.
Asxaabigii keliya ahaa ee dagaalkii Beder faraska watay kumuu ahaa?
Cabdiraxmaan bin Cawf.
Cabdiraxmaan bin Cawf. Suldaankii ugu dambeeyey ee Cismaaniyiintana magaciisu kumuu ahaa?
Su-aasha ma garanayo.
Way, boqorkii ugu dambeeyey ee dalka Masar goorma ayaa afgembi lagu sameeyey taariikhda?
Labaatanka hijrida malaha. Labaatanka hijrida malaha.
19kii
Hijrida.
Dalka Masar ayuu boqorkaasi haysan jiray, afgembi baa lagu sameeyey. Marka maxaad adigu u malaynaysaa? Bal taariikh qabso.
Labaatanka hijrida sidii aanu intaa.
Saasaad u malaynaysaa. Aad baad mahadsan tahay, sidaa ma aha. Saxaabigii keliya ahaa ee dagaalkii Beder faraska watay kumuu ahaa?
Saxaabigii keli ahaa ee badaarkii watay, ku celi su-aasha.
Saxaabigii keliya ahaa ee dagaalkii Beder faraska watay kumuu ahaa?
Cumar bin Khadaab. Cumar bin Khadaab.
Cumar buu ahaa. Waay. Afgembigii boqorkii ugu dambeeyey afgembiga lagu sameeyey dalka Masarna kumuu ahaa magaciisa? Waxaad sheegaysaa taariikhdii afgembigaa lagu sameeyey.
Taariikhdii afgembiga lagu sameeyey. Taariikhdii afgembiga lagu sameeyey 1975-kii.
1900 iyo
75-kii.
1975-kii waayahay. Waad u dhoweysay, laakiin 1900 iyo xilligaa weeyaan, laakiin 70-kii ma aha. Aad baad mahadsantahay. Aan kusoo dhow barnaamijka su-aalaha Saab TV. Su-aalahani saddex su-aalood baa hadhay. Mid waxay ku odhanaysaa: saxaabigii keli ahaa ee dagaalkii Beder faraska watay magaciisa kumuu ahaa?
Saxaabigii ugu horeeyey ee faraskiisa faraska watay.
Haa, saxaabigii keli ahaa ee dagaalkii Beder faraska watay kumuu ahaa?
Sacad bin Waqaas.
Sacad
bin Waqaas.
Waxaad sheegi doontaa boqorkii ugu dambeeyey dalka Masar goortii la afgembiyey.
Boqorkii ugu dambeeyey ee la afgembiyey waxaa weeyaan
Goortii la afgembiyey.
Kaama garanayo.
Aad baad walaal mahadsan. Daawadayaal, saxaabigii keliya ahaa ee dagaalkii Beder faraska watay, daawadayaal, waxaa la odhan jiray Miqdaad Ibnu Asad ayaa la odhan jiray, daawadayaal, asxaabiga. Suldaankii ugu dambeeyey ee Cismaaniyiintana, daawadayaal, waxaa la odhan jiray Maxamed Ibnu Fahad Diini baa la odhan jiray, daawadayaal. Boqorkii ugu dambeeyey dalka Masar, daawadayaal, waxaa la afgembiyey sanadii 1952-kii, daawadayaal. Barnaamijka, daawadayaal, waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo Nuuraha, dhanka kamaradana, daawadayaal, waa Caamir. Intaynu barnaamij noocan oo kale aan ku kulmayna, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.